Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waan idin salaamaya dhammaan dadka iskoo qayb galay xafladan qiimaha leh. Waxaan si gaara u salaamayaa mujaahidkii mujaahidiinta Dhegaweyne ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mujaahidka kale Baashe Cabdiyaraa, isna salaamayaa, oo isagu Baashe wuxuu ina dheer yahay dee nimankii godobka naga galay dhiiggeena qabay ayuu ilaa iyo Maraykanka eryanayey. Waa qofka qura, waa qofka qura isaga iyo guruubkiisa dadkii godobkii carruurteenna dhiiggoodii faraa ku lahaa ka daba tegey buu ahaa. Intaasuu dheeraaday mujaahidiintii kale. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caafimaadna ha siiyo. Waanay hortaamo maanta haddaan gabay gala aha waan gabi lahaa maalmahan, ma ogtahay, laakiin gabayga ma aqaano. Laa waxaan himiladaydii aan xusbiga u sameeyey 2001dii ayaa horta imika is soo taraysa. De waxaan islahaa marka ururka sameysay reer Hargeysaa to cidkaa cod badanaydaa ma jirtaa islahaa, ma ogtahay. Laakiin nasiib daro waxaa dhacay, waxaan asxaabta la sameeyey markii dagaalkii sokeeye fooshxuma laga yimi ee weli anaan guddiga nabadda ahaa. Marka aniga waxaan la kala garan waayey raggii dagaal ku jiro. Waxaan galay foodhar, waan galay ilaa Garxajiya la yidhaha waan galo. Aniga iyo ina miraa lana kala gala waayey, ina mirihii dagaalka wado baa kiiskii baa laygu qaado reer Hargeysa. Markaan ururka sameeye aan idhi, war meesha Arab Sheekh Isxaaq kuma jiro, ururkii ima iman, Sacad Muse ima iman, Isxaaq ima iman, waxbaa qaldan baan ku yidhi, waxbaa qaldan. Dee waxa qaldan waa dagaalkii sokeeyaa qaldanaa, ma ogtahay, qaldanaa. Anigii waxayna kala garan waayey ninkaygii nabadda waday. Markaa maanta insha Allahu tacaala waa kaasoo guri kasta oo Sacad Muuse ehel baan ku leeyahay. Maalin horan ku faano, waxaan ku yidhi ceelkaa Hargeysa ilaa Dhagax Buur cid iga ehel badan ma jirtaan ku faani jiray. Tiiba hadda caddaanaysa insha Allahu tacaala. Waxa weeye anigu intaa dalkeen la xoreeyey dee qabyaalad kuma hadi jirin. Waxaan lahaa war isdaaya, war wixiina hejista, war isjeclaaduun baan lahaa. Laakiin waxaa lagaga xariibsanaadaa bahasha kale qabyaaladda ah, taasaana shaqaynaysa. Laakiin tii hadda waa la nacay, one time use bay helo, waqtigeeda way qaadatay. Maanta waxaan doonaynaa dalkeena hagaajinaan doonayna insha Allahu tacaala, aqoon wax ku xuranaan doonayna insha Allahu tacaala. Beeshan de waa ogtihiinoo xusbiga markan aasaasay ururka Cumar Meegaa Samater baa ku jiro ahaa raggii ila aasaasay, Ilaah u naxariistay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ragga gacantay siiyey ee intaan xusbiga joogay. Dee marka doorashooyinku jiraan waanu iska shaxaadtagnaayo, baamusharigaan hoos ula faqnaa, wax waana siin jiro. Dee maxaa Siciid bay u gacan weynaa oo beesha ka dhashay baa weyn. Ya maalin weytaan Madaxweyne Muuse maalin weytaan yidhi lacag ka cawday lacag la'aantii doorashooyinko. Markaasaa idhi de war baamusharigeena badankoodu lacagtaa leh, ninkii isagu lacagta laastoodii xumeeye baa inaa siciisoodii xumeeye baan ku moogta. Xasan Meegaag Samatar, Ilaahay caafimaad ha siiya, isna waxa weeye markaan guddida nabadda abaabuliyey 2 maalmood, 2 bilood buu soo fasaq qaatay. Sanad buu ayuu dowladda ka shaqaynayo, isagoo Raabidatu Islaam u shaqeeya ayaa xaqdaraan la diray, xaqdaraan la diray. Mar alle markaan waan ka nixi jiray isagoo bilaa baasaboora. Dee markaa beeshani markii aan ay yimi la yidhi beeshii musharax ma leh, waaba naxay, ma ogtahay. Waxaan idhi waa dowlad musharaxiin laga waayo reer Hargeysa, Makaayil iyo Cabdale Sacad, dee waxbaa qaldan baan ku yidhi, ma ogtahay. Waxa intaa ii daran ka daran marka la yidhi Baashe Cabdiyaraa loo diiday xusbigii Kulmiye, taasa yaab bay ii keentay. Haddana waxa ii yimi mujaahid maxaa weero keligii buu yimi. War waxaan rabnaa musharaxiin. War mujaahidiintii maxaa bay noqotay? Waan mujaahidiintii de Ilaahay baa xaqsoone subxaana wa tacaala. Dawanka mujaahid Ibraahimna waa tii u horeysu ka soo qayb galay, xitaa kuwii saaxilka muu soo qayb gelin. Waa nin mujaahidnimo ku abtirsaa weeye. Dee waxa weeye ujeeddadan maanta waxa weeye dalkeena hagaajinaa weeye, isjeclaanaa weeye walaalayaal. Dagaalkeenu gallay ee soo ceshinay dalkeena, imika waxaa laynagu xantaa war malaa idoorku waddan ma wadi karaan baa laynagu xantaaye. Dee bahasha inaan beenaynaa weeye walaalayaal. Dadkii nala dalkeennala lahaa ee beerihii kale wayna daawanayaan, wayna waynagu qosliyaan, innagunbaa isku meeraysanay. Waxaasna waxa weeye hoggaan xumo. Ilaahay hoggaanka inoo hagaaji subxaana wa tacaala. Maantana waxa walaa dhacday doorashadan aad bay u rafatay. Adduunka lama arag baarlamaan hal teeram la doorto saddex teeram jooga, adduunka laguma arag. Adduunka laguma arag golo isdhaxla oo guurtii oo isdhaxla, adduunka laguma arag. Adduunka laguma arag local council wakti ka dhacay oo ilaa hadda shaqeeya lama arag. Waxaad mooddaa inay dowladnimadiiba aynu ku ciyaarnay, aad moodaa gaarkeeda garanayn. Markaa maalmahan dambe waanu fiicneen, Madaxweyne Muuse wuu fiicnaa. Lacagtii wuxuu yidhi lacagtii aan handaraabka ku xidhay waa anigaa ku qabtay diiwaangelinta, Ilaahay hala ku siiya baanu idhi. Haddaad handaraabkii aad inagu qabatay doorashooyinka. Tii kalena insha Allahu tacaala waa kii dikratadii qoray dee, laakiin wuu ka daban yimi oo shalayto uu xidhay laba nin oo musharaxiin ah ayuu xidhay. De annagu sharcigiina sharci lagu xidhaana ma jiro. Ummaddu hadday sharci ku kala socon weydo dee way isku qasmisaa. Dee bahashii waxaa jirta si koo lagu bixi jirayoo marka qofka la afgaran waayo tii Soomaalida loo tegi jira, war dee reebelow, reer hebel, reer hebel, ninka idinku weeye ka soo ninka dalka la hadlo. Absiyaasiya waxay yidhahdeen ninka ma wada hadallo, yidhaaheen ninka ma wada hadallo. Markaa waxaan noo bannaan garan mayno. Mujaahidiinta umaan dirna dee Ibraahimow, haddaad soo deen weydaan de annaga waxaa noo furan markaa inaan mudaharaad samayno. Waddankana mudaharaad uma bannaana maogta. Mudaharaadna maanta dalkeena waa laynoo dhex raaciyaa. Berigii horean ka diidi jiray xitaa Kulmiye ma ogtahay, laanna waa laynoo dhex raaciya oo dad aan yaa salaada nagu xidhan iyo aan nala ujeedahayn. Marka waxaan leedahay Ibraahim, is urursada, u taga Madaxweyne Muuse, haynagu ceebenaya labada inad. Mid waa British, waa Ingiriis ayuu sitaa, maantuu imanaya safiirkii iyo ka wakiilka ahaa. Haynaga xumeyna siyaasadda. 11 caaqil baa u seexay ninkaas. Waxaa laygu yidhi inankaa Raaga aabihii Axmed, Ilaahu naxariis, Axmed Yuusuf Muusuu ku dhaaran jiray, waa tan Muuse waayaabuu odhan jiray. Dadkii cabsanaa buu ahaa moogta ya. Dee waxaas horta abaaldarradaasaa dhacday. Aniga waxaan islahaa Muuse kale dembi la'aala da imika na kala meermeriya walaalayaal. Wallahi waa iga dardaaran abtiyaa na kala meermeriya. Intaa waa shibtaan iska galay. Wakaa waddankii wuxuu doonaba u sii daynay. Wakaa shalayta commission directorkeedii bedelay oonu xaqu lahayn, waanu iska aamusnay. Wanaga riiraac ogolaanay, waa iska aamusnay. De haddana hadduu u yimaado guriga igu soo galo, imika guriga igu soo gale, xusbigu soo gale, de waan iska celinaya. Hadhowta wanaad ha odhanina Faysal oo jooga odhan, waa iska celinaya. Inamada waanu qaadanay, insha Allah waxay noqonayaan qaar waddanka hagaajiyo, Hargeysa inoo dalka inoo hagaajiya ayaa insha Allah noqonayaa. Xulka maanta waxa wata reer Saaxil, dee reer Hargeysa aan la tartanma, reer Saaxil aan la tartanma insha Allahu tacaala, oo dad wanaagsan oo akhyaartan oo kale aan soo saarno. Maanta warkaasoo inaabtigayna waa xusbigu soo galay, waa abaabulka. Halkaa Bashiir baa fadhiyo, isna waxa weeye waa tacliinta. Abshir waa kanoo waxa isna ah Ramaax. Dee maa Kulmiyo halkan buu noqoye, dee waa Kulmiyo cudur la isku daraye halka warwariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.